Jarayba. Xataa niyow hawada waxaa laga saaray gebiga telefoonadiiba airsbe gebiga magaraysa wixii dhan waa la saaray. Marka ciidanku intii marka la leeyahay 1500 ee lagu soo ururinayo meydkooda, Ilaahay horta ha u naxariisto, ee lagu soo ururinayo magaranaysaay go'yaasha, waa ciidan loo gurmo waayey. Waxna gaaja u dhinteen, waxna rasaas baa laysay, waxna Cali Hartaa ka dhargay. Dadkaasi waa la dayacay. Dadkaas hooyooyinkaas Muuse maanta in la xidhay ahayd, Muuse Hooley maanta inuu jeel ku jiray ahayd, Nuux Taani inuu jeel ku jiray ahayd maanta. Iyagaa dadka u gurmo waayey, laydhkiiyo biyihiina ka goostay, ciidankaana laayeyniyo hadday run la doonayo. 20kan qofna dee buurtaasaa lagu dilay Gacan Libax. Taa anigu taa ka murmi maayaba. 20kan qofee la dilay buurta Gacan Libaax baa lagu dilayey. Bal 20ka halkaa inoo dhiga oo 20ka la dilay la leeyahay madaxaa lagaga istaago oo fureen baa dilay. Annagaaba bixin doonne, annaga saldanadaaba bixin doonne. Garxajise, war annagaaba bixinayna magtaa 20ka, annagaaba bixinayne. Bal waxaa noo xisaabisaan 1500 ee la dilay, ee waraabaha wax la dilay, wax la boobay, wax la dhacay, wax la magaraysaa ee qoorta laga gooyey, 1500. Bal Muusow kaalay oo nala gartano, 1500 xaggaad geysay waaye? Bal noo sheeg. 20 qof baad ka hadlaysaa oo la leeyay oo fareen baalkaa madaxa kaga toogtay. Ya kun 20 qof maxay yihiin? 20 qof, 20 qof baad la qiilinaysaa miya? 20 kalenu dilayna haddaan doonno imika right now. Naga ka bax meesha. 20 kaloo adigaa baan dilaya wallah. Niic baad meesha ku haysaa kaagaa Ciise Muuse. Waxa weeye, dhegeysta horta, 20kan la dilay waxay u badan yihiin Ciise Muuse ayay u badan yihiin. Waa nimanka reer Berbera ayaa meesha ku dhammaaday oo dee Muusaa soo adeegsaday moogta. Muuse ayaa subaxii yidhi, "Ciise Muuse ordoo buurta ugu kora," buu yidhi, oo fureen. Jibriil Abubakarna wuxuu yidhi, "Waan haw tegin oo fureen anaa qaadho." Madaxuu wax ka tooganaya. 20kii markii la dilayna, innaa lilah, 20kii markuu cunay oo fureenna, intii kalena dib ba u yaaceen, way yaabeen. Waxay yidhahdeen, "Waxaan muxuu ahaa?" bay yidhahdeen. "War waxaan bahalkii muxuu ahaa? Yaxaaskii yaxaas ku dhalayaan buurta u fuullay muxuu ahaa?" bay yidhahdeen. Soo mad garan. Marka nimanka Ilaahay u naxariisto, Ciise Muuse waa dad wanaagsan weeyaan, laakiin qadarkaa ku yimid, qadarkaa ku yimid. 20 baa laga dilay. Ilaahay u naxariisto 20ka Ciise Muuse, waa rag wanaagsan bay ahayn kolley. In la dilana ma ahayn oo fureen oo waa degdegtay, waa degdegtay. Gacantaada dib u dhig, dib u dhig gacanta. Waaye gacan kulul baad ku qabatay nimankaas. Waxa weeye markaa niyow meeshan 1500 baa ayaa lagu shaqoolay. Faysal Cabdi Bootaan iyo wuxuu guutada watay oo dhan meeshaasaa lagu qabtay. Waxa weeye ha laga warramo ciidankaa ku jira 500ta waxaa laga damacsan yahay. 5tan boqoli ma dad horta dad ma laha miya? Waxaan mawcilla horta. War 5tan boqolee lagu haysta Laascaanood wicil miya? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan maanta isweydiinay, suuqaan joogay, suuqaan maanta joogay, waxaan isweydiinayay, shaashada garaac waad soo qabanaya, waxaan isweydiinayay, war talow talow baan lahaa, dadkan niyow Gooja Cadde, dadkan Gooja Cadde lagu boqola ee shanta boqola, dadkan Gooja Cadde lagu qabtay shanta boqola dad ma laha miya? Mawicillaa dad magala soo dooda ma laha miya? Ayaanay maxaan beenta daaya inaad dadka lagu qabtay Gooja Cadde yaa shirqoolay? Nuuxtaaniga Hargeysa joogaa shirqoolay de. Soo madgar reerihii xataa la shirqoolay waabay iska faraxsan yihiinba. Niw dadkan niw dameer xumaa niyo talow. War aniga haddii ma garanaysaa ee 100 layga qaban lahaa, haddii layga qaban lahaa intaas, wallahi inaan la wada joogin Somaliland, wallahi inaan la wada joogin. Ma fahamti? Aniga dad baaba dishaa laygu haystaa, laakiin bal dadkan la shirqoole lagu haysto meeshan Muuse mar qura ka hadli maayo. Muuse maanta isagoo afka saa u taagaya mar qura mu odhan ciidamada shanta boqol ee Laascaanood lagu haysto xaaladoodu waa saa iyo sidaas, saasaan ugu talagalnay, waa arrintu saasay u dhacday, dagaalka saasaa lagu qabtay, waxaasay qabaan, xataa ma odhan. Waxaa horta ogaataan, waxaa ogaataan qof waloo Muuse u dagaalamayo inaad saa ku dambayn doonto. Xataa wuu soo hadal qaadi waayey, wuxuu ka qashaafay oo uu ka xishooday, ma garanaysaa ii kaadi, wuxuu ka khashaafay oo uu ka xishooday Muuse inuu nimankaa maanta soo hadal qaado oo yidhaahdo waxa iyo waxaasay qabaan, xaaladoodu waa saa iyo saas, waa saas, ayuu diiday. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, dadkan meesha lagu haysto anigu waan yaabanahay, talow dad ma dhalin miya? Dee dad ma dhalin waa wicilaan malaynaya, wallahi saasaan malaynaya. Waayo waa loo hadli lahaa, waayo waa la difaaci lahaa, wax la odhan lahaa, Muuse maxaad uga hadli weyday nimankaas? Waxa weeye nimankaas Dhulbahanta ayaa u xidhan yihiin, Laascaanood bay ku xidhan yihiin. Diyaaradaha lasoo samaystayna waa ka hadli doonaa. Ninkaa Muuse waxaan leeyahay, Muusow, oo fareen baa dad laayay oo waa soo xidhayaa soo madaran, waan soo sawirkiisii ma wada sidataan waaye. War bal mujaahidka sawirkiisa aan soo saaray suga.
Waa kan sawirkaasay soo saareen Heego. Heego sawirkaasay la meeraysanaysaa, sawirkaas ma arkaysaan? Waa kaas, sawirkaas ayay horta la meeraysanayaan, ma arkaysaan? Sawirkaas waxay yidhaahdeen oo fureen baa maxkamad la saaraya, ma arkaysaan? Ma arkaysaan? Waaye ninkaas waa mujaahidkii weynaaye oo fureen, waa ninkii carruuraha dili jiray weeyaan, carruuraha buurta lagu soo diray waa ninkii dila weeyaan, waana ku saxsanaa, waanu cibaadaysta. Waxaanan leeyahay geeridu ha koylowda adeer, libaax libaax dhalay baa tahay, nin waxaa tahay, ma garanaysaa, halisa nimanka inaad ka adeegatay waa kugu taageersanay anagu haddaan nahay qurba joogga. Waanu ku cibaadaystay, qaladna waanay sameeyey. Maxay ugu tegeen iyagu? Maxaa u geeyey? Maxaa u geeyey? Oo foreen baa buurtaa ugu tegeen, madaxuu ka soo toogtay. Miyuu dhan markaa dhunkan lahaa nimanka? Oo kaas cabsi cabsi wey, sawirkiisaa waa cabsi cabsi. Innaa lilah. War wallahi oo foreen waa cabsi cabsiniyo. Ciyaalkaa lagu seexiyaa heegada, ciyaalka heegada sawirkaa markay arkaan sawirkaa la soo wada saaro, waa dembiila. War kii nacaskaa total boy miyaa dembiilaa? Adeerkaa miyaa dembiilaa? Doqon baa tahay adigu, doqon doqon baa tahay. Muusena nin wanaagsan baad Muuse u haysataa adeer. Ninka dembiili waa Muuse Biixi. Annaga oo fareen agtayda wuxuu ka yahay nin jannada ka soo daahiray oo lejena oo xaquudirra ayuu agtayda ka yahay. Soo mad garan? Wax dembiya uu galayna ma jirto, annagaa saale wax dembiya uu galayna oo fareen ma jirto. Waana libaax libaax dhalay, maxkamadna lalama taagsan karo, cid ag mari kartaana ma jirto. Ha waay inkaadi. Marka waxa weeye ninkaas waa fareen, waa libaaxi baa yara tusay. Waay, waa nin libaax laga maanta cid kale laga cabaadi maayo. Haddaba waxaan kuu sheegay Muusow, oo fareen Hargeysa ayuu kula joogaa. Haddaad wax ka qaadayso iyo haddaad barooranayso, bal wakaase ugu tag dee, madaar ku joogaa ugu tag haddaad nintay weyn. Annaga waxbaa ma garanaysaayey, haddaanu ma garanaysaayey shimbare ka baqanayno haruun ma beeraneyne. Haddaad wax ka qaadayso ninka la baalkii u tag, u tag, ya bal halkaa ugu tag. War qofkan soo qabsaday naga tag heege heegadu dhus waay. Marka waxa weeye ikaadiya, ikaadiya, waan gelaya shaashadaa la garaac, waad soo qabanaya. War waxa weeye markaa horta niyow diyaaradiina waan ka warramayaa, diyaaradihii waa ka warramayaa. Laakiin horta khudbadda ninkaa Muuse halkan aan ku hayaa, khudbadda waa dhegaysateen. Waxaa kaloo ninkaa Muuse uu maanta sheegay, horta wuxuu soo kaxaystay dumar aad u badan buu soo kaxaystay. Wuxuu soo kaxaystay 200 oo dumar ah oo sacabka tumaya kulaha, ma garanaysaa, beerahan wax ka qabanaynaa, caafimaadkan wax ka qabanaynaa buu yidhi. Waxaa kale uu yidhi waxaan wax ka qabanaynaa, ma garanaysaa, shaqa la'aanta wax ka qabanaynaa buu yidhi. Waxaa kale uu yidhi ciidamadii cirkaan dhisay kulaha. Dhulbahanta may maqlaysaan? Dhulbahanta waa laydin soo weeraraya, aabbihiin iyo asaldiinna iyo waxaa tiin badhakada ka cunay la janneeyey, may maqlaysaan Dhulbahantow? War markii hore dhulkaanu iska difaacaynay, dhulka ayaanu iska difaacaynay haddaanu nahay G36, waanu idin difaacaynay. Maanta haddaba maxaanu isku difaaci kaas? Hawadaa laydinka soo gelaya Dhulbahantow, waxba ma barataan, baylooda ma liidin. Reerkan Dhulbahanteen saa u daba soconeen ku daalayniyo, maalin walba diyaarad soo iibsadaan ka karlaanay reerkaaniyo in la reerkaasu in la laayay rabaan baan malaynaya. Dhulbahantow, aabbihiin iyo asaladiinna iyo awowgiinba la janneeyey. Meeshan waa la soo weeraraya Laascaanood. Markii hore dhulkaa wax la iska eegayay dhulka, war cirkaa laga wallahi horta Dhulbahante waxba laga qaadi maayo. Anigu middaa idiin sheegay Muusow, Dhulbahante Ingiriis baa weeraray oo diyaarada ku weeraray 1923kii, soo mad garan? Markuu sayidku lahaa, ilan sayidku waxa weeye waa baqday moogta. Sayidku macnaha fulay weyn maahayn, laakiin xoogay dhexdhexaad yara fulay yara ahaayo. Markii diyaaradihii soo weerareen ba sayidka, markay diyaaradihii soo weerareen ayuu gabay tiriyey moogta. Sayidku wada caqli buu ahaa, fulaynimada caqli buu ku yara daray moogta. Waxa uu yidhi mataqaanaa, waa nin ogaadeen reer Cabdullah buu ahaa baan filaya. Waxa uu yidhi mataqaanaa, coomaadayaal duulayay Cadan ka keeneene, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday cadhiiqdoodii. Adiguba caqlaad leedahay, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama buu yidhi. Carar waa sii daayay oday, waa sii daayay odaygaasi, waa sii daayay. Ilaahay u naxariisto sayidka. Waa sayidku markaa waa carar. Sayidka halkaa faar baa lagu hayaa, faar ogaadeenow. Waa maxay sayidkan cararaya? Adiguba caqlaad leedahay. Waa yaabaan ku wuxuu la yaabay, wuxuu ku leeyahay coomaadayaal duulaya Cadan ka keeneene, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday cadhiiqdoodii, macnaha sanqadhii gariirka diyaaradaha, ila waa diyaarado waaweyne oo xamuuley. Cirkiiyo dhulkaa isqabsaday cadhiiqdoodii.
Adiguba caqlaad leedahay. Eeg, nin Dhulbahantaa buu ku yidhi, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama buu yidhi. Waa sii daayay oday, waa sii daayay. Iimayba orodkii wuxuu ku galay orod badan ma jiraan, aabihin la gub wax ka wad, waa kaas, waa sii daayay. Marka waxa weeye, Dhulbahantow, maalin walba sidaanu idiin difaacnaa. Markaa waaye iminka cirkii baa laga soo gelaya, xataa oo fareen iminka cirkaa laga soo gelaya.